Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sagaalaad ee ka mid ah kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar, iska lahaa Safiyuraxmaan Mubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: cibaadat lmu'miniin wa tarbiyatuhum. Cibaadatu lmu'miniina, mu'miniinta cibaadadeedii ay cibaadaysanayeen, iyo wa tarbiyatuhum, tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii. Ama alwaxyu, waxyigii, faqad tataabaca, wuu israacraacay, nusuuluhu, soo degiddiisii, bacda awaa'ili lmudathiri, suuratu lmudathir qaybaheeda hore soo degitaankeedii ka gadaal. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inna awala maa, shay kii ugu horreeyey oo nasala, soo degay, bacdahaa, mudathir awalkeeda gadaasheeda, hiya iyadu suuratu lfaatixati, faatixada suuraddeeda weeye. Wa hiya faatixadu suuratun, suurad weeye, suuraddaasoo tajmacu, kulminaysa, bayna alxamdi, mahadnaq ilaahay loo mahadnaqa, iyo waducaa'i, baryo ilaahay dantaada la weydiisto. Wa tashtamilu, waxay kaloo kulansanaysaa, calaa jamiici almaqaasidi, ujeeddooyinka dhammaantood, almuhimati, ee muhimka ahee, min alqur'aani, qur'aanka laga leeyahay, iyo walislaami, islaamnimada. Kamaa anna awala maa, shay kii ugu horreeyeyba sida uu u yahay, shaygaasoo umira, la faray, bihi shaygaas, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalama, oo min alcibaadaati, cibaadooyinka, asalaatu, salaadda siduu u yahay. Kamaa anna awala maa, shaykan ugu horreeyey oo umira, la faray, bihi maagaba, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, min alcibaadaati, cibaadaadka, asalaatu, salaadda suu u yahay. Rakcataani, laba ragcadood oo bilqadaati, gelinka hore ah, iyo wa rakcataani, laba ragcadood oo bilcashiyi, gelinka dambe ah. Nasala, waxaa la soo degay, bidaalika, axkaamta noocaas oo salaadda sidaa in loo tukado, Jibriilu, Jibriil. Facallama, wuu baray, hu nebiga sala allahu calayhi wasalama, alwuduu'a, weysada, iyo wasalaata, salaada. Oo musanifku wuxuu leeyahay salaaddu waagii hore ay soo degaysay laba ragcadood oo gelinka hore la tukado iyo laba ragcadood oo gelinka dambe la tukado, iyo sida caadiga ahoo loo weysaysta ayay ahaan jirtay waagii hore. Fa kaanat, waxay ahayd, altahaaratu, weysaqaadka, alkaamilatu, ee dhammayska tiran, dahaarada dhammayska tiran, ama weysaqaad ha noqoto ama qaabka kale ha noqotee, hiya iyadu simatulmu'miniina, mu'miniinta calaamadooda iyo astaanka lagu yaqaano ayay ahayd. Walwuduu'u, weysaduna, shardu salaati, salaada shardigeeda weeyaan, oo salaaddii weyse-la-aan ansixi mayso, waa asaalatan. Waalfaatixatu, faatixaduna, aslu salaati, salaada asalkeeda weeye. Waalxamdu, mahadnaqa, iyo watasbiixu, subxaanalaysiga ilaahay xumaha laga hufanaa, min awraadi salaati, salaada awraaddeeda iyo adkaarteeda ayay ka mid yihiin. Wa kaanat, waxay ahayd, asalaatu, salaadu, hiya iyadu cibaadatulmu'miniina, mu'miniinta cibaadadooda ayay ahayd. Yuqiimuuna, xaale ay toosinayaan, haa salaada, oo wayaquumuuna, ay u istaagayaan, bihaa ayada, fii amaakina, meelo, baciidatin, ka fog, canil andaari, indhaha, meela aan laga arkayn bay salaadooda la xuluulan jireen oo la geli jireen. Wa rubamaa kaanuu, inay ahaayeen baa suurtooda mararka qaarkood, yaqsiduuna, inay ula qasdaan, bihaa salaada, al awdiyata, togogyaalka, iyo washicaaba, meelaha golaha oo laababka inay kula tukadaan, meel toga dhexdii ama webi dhexdii ama meel gol ahoo buur dhinaceeda ama laabkeeda inay ku tukadaan bay mararka qaarkood dadka ku kalifi jirtay, saan loo aragoo loo ogaan. Walaa tucrafu, lama garanayn, lahum, ayaga looma yaqaano, cibaadaatun, cibaadooyin, iyo wa awaamiru, awaamir la siiyey, iyo wa nawaahin, waxyaalo laga reebay, ukhraa, ee kaleete intaa lasoo sheegay aan ahayn, fii awaa'ili ayaami alislaam, islaamka maalmihiisii qaybahoodii hore dhexdooda. Wa innamaa kaana, wuxuu ahaa, alwaxyu, waxyigu, yubayinu, mid u caddeeya, lahum, ayaga, jawaaniba, dhinacyo, shataa, ee kala tagsan oo kala duwan, oo min atawxiidi, towxiidka ka mid ah. Wa yuraqibu, wuu jeclaysiin jiray.
Hum ayaga fii taskiyati nufuusi, nufuusta bani aadamka dahiriddeeda ayuu jeclaysiin jiray in nafta la dahiro. Wayaxudu wuxuu ku dhiiragelin jiray hum ayaga calaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda suuban dusheeda ayuu ku boorin jiray. Wayasifu wuxuu u tilmaami jiray lahum ayaga aljannata, jannada, iyo wannaara, naarta, si jannadan ay ugu shaqaystaan, naartan ay uga fogaadaan. Wayacidu wuu waanin jiray hum ayaga mawaacida, waanooyin, baliiqatan ee xeel dheer, taasoo tashraxu waasicinaysa assuduura, quluubta, wa tuqadii dheefinaysa al arwaaxa, nafafyaalka. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama yusakiihim, dadka mid dahira, wuxuuna ku dahiri jiray daacada Ilaahay iyo macasidu ay ka fogaadaan. Wa yucallimu wuxuu bari jiray hum ayaga alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, iyo walxikmata, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxduu wuxuu la qaadi jiray oo ula socon jiray bihim ayaga ilaa manaasili naqaa'i alquluubi, quluubta saafinimadeeda ee boosaskeeda iyo meesha laga hela ayuu ula socon jiray. Wa nadaafati alakhlaaqi, iyo akhlaaqda nadaafadeeda iyo hagaajinteeda. Wa cifati nufuusi, nafafyaalka dhowridooda. Wa sidqi almucaamalaati, wada dhaqanka la wada dhaqmayo in laga run sheego, hadday tahay beec iyo hadday tahay zawaaj iyo hadday tahay wax kala qaadashaba. Wa biljumlati, duuduub ahaan, kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yukhriju mid ka saara hum ayaga min adulumaati, mugdiyaal, ila nuuri, iftiin xaggii buuna u saari jiray. Wayahdiihi wuxuu ku hanuunin jiray him ayaga ilaa siraadin, jid xaggii, mustaqiimin ee toosan. Wa yurabbiihim wuxuu ku rabayn jiray oo ku tarbiyeyn jiray cala tamasuki, qabsasho, bidiin illaahi, ilaahay diintiisa ay qabsadaan, iyo walictisaami, ku dhegid, bixablillaahi, ilaahay xariggiisa lagu dhego, iyo wathabaati, sugnaansho, fii amrillaahi, ilaahay amarkii iyo diintii lagu sugnaado, iyo walistiqaamati, toosnaan, calayhi, diinta dushiisa lagu toosnaado, in diintii lagu dheganaado oo aan dhanna looga leexan, xarigga alla la qabsado, diintaasna lagu toosnaado. Wahaakadaa sidaas ayay marad ku martay oo ku socotay 3 acwaamin, 3 sano. Walxaal addacwatu, dacwada iyo yeeritaanka dadka diinta lagu yeerayaana, lam tasal ayna ka zuulin maqsuuratan inay tahay mid lagu gaabiyo oo lagu ekeeyey cala alafraadi, qof qof. Lam yajhar lamuusan kor lamuusan soo bixin oo lamuusan dhawaaqin bihaa dacwada iyo towxiidka annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama filmajaamici, meelaha la isugu yimaado dhexdooda, iyo wanawaadi, meelaha lagu fadhi ku diriro. Ilaa annahaa qisadu waxay tahay, ama ilaa annahaa dacwadu ayadii, ilaa annahaa ayada dacwadii ah, saarat waxay noqotay macruufatan mid laga yaqaano oo laga garanayo ladaa Qurayshin, Quraysh agteeda. Waqad tanakara way qoonsadeen lahaa ayada bacduhum gobolkood axyaanan marmar. Waqad tanakara inay qoonsadaan baa dhacda lahaa dacwada bacduhum gobolkood axyaanan marmar, oo wactadow ay ku xadgudbaan calaa bacdi almu'miniina, mu'miniinta qaarkoodna ay ku xadgudbaan. Walaakinahum gaaladu ayagu lam yubaaluu waxdana kamaysan gelin bihaa dacwadii nebiga bisifatin qaab caamatin ee guud ahaaneed ay ka wada midaysan yihiin ma jirin. Xaydu meel lam yatacarad uusan u banbixin rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama lidiinihim ayaga diintooda, walam yatakalam kamuusan hadlin fii aalihatihim ilaahyadooda. Maadaama diintan khaldan ay haystaan aan la odhan waa khaldan taha, aalihadooda iyo asnaamtoodana ayaamihii hore aan laga hadlin. Marmar waxaan ay qoonsadaan oo dadkan diinta kala haysta waa laga yaabaa inay dhib u geystaan, laakiin aada uguma degdegi jirin. 3 sanayna muddadaasi ku qaadatay. Nebiguna taskiyada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo Ilaahay keligii in la caabudo iyo inaan cidna Ilaahay wax loogu darin iyo arrimaha noocaas uu ka hadlo, laakiin weli lama odhan baadil baad ku sugan tihiin, waxaanay waxba kama jiraan, weli lama odhan buu musanifku leeyahy raxmatullahi calayh. Haddii la yidhaahdana hoos hoos bay hawshu ku socotaye, jahar lala dhawaaqaya ma ahayn. Aljahru in lala dhawaaqo bidacwati, dacwada nebiga sala allahu alayh wasalam. Addacwatu yeerid fil aqrabiina, dadka xigtada ahee nebiga u dhowaansho badan dhexdooda dacwada la gaarsiiyo loogu yeero. Culummadu waxay tilmaamaan Diinta markii dadka nebigu ugu yeerayay, maraaxishii dacwadiisu ay martay waxay ahayd lix marxaladood. Marxaladda koobaadi waxay ahayd in horta nebigii nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam oo uu nebi noqday. Marxaladda labaadna waxay ahayd Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwada dadka inuu ugu yeero, si hoosena uu dadka ugu yeero, ousan kor ula jahrin. 3 sanay arrinkaasi ku qaadatay, 3 sano ayay ku qaadatay. Marxalada saddexaadi waxaa weeye nebigu inuu dacwadii la jahro oo dadka diinta u sheego oo meel walbeeta uu la istaago, wax dagaalana nebiga aan la farin sala allahu calayhi wasalam. Hawshu intaasay saa ku socotay ilaa laga gaaro waxaa weeyaan dacwada intii laga soo hijroonayey oo nebigu sal alla alay wasalam uu magaalada Maka ka soo hijroonayay. Waa taqriiban dhowr iyo toban sano waaye. Dhowr iyo tobankaa sano, 13kii sano oo nebigu uu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, dee qaybaheedii dambe dadkaa diinta loogu yeerayey, waa lala dhawaaqayay, meel walbuu la taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jihaad markaa ma jirin uu la dagaalamahayo ilaa marka waxay arrinkaasi soo gaartay hijrada. Marxalada saddexaadi waxaa weeye in dacwadii lala jahro iyo diintii Ilaahay oo dadka la gaarsiiyo, qofkii dagaal ku bilaabana la iska dhiciyo, yac la iska yidhaahdo. Ayaduna sidaasay ku socotay ilaa sulxulxudaybiya laga soo gaaro sanadkii lixaad oo hijriga ah. Qofkii kugu soo weerara waa la iska dhicina. Qaybta kale waxa weeyaan in dacwadii lala jahro, qof kasta oo diinta Ilaahay hor istaaga, walow dagaal bayuusan kugu bilaabinana, lala dagaalo, lala jihaado. Laakiin marba hadduu diinta Ilaahay inay socoto uu hortaagan yahay, in la iska leexiyo. Qodobada noocaasa marka dacwadu soo martay. Hadda waxaan ka soo baxnay 3 sano oo nebigu sala allahu calayh wasalam si hoose, fardi fardi, qof qof, dadku khayr ka filanahayey, saaxiibadiis, ehelkiisa uu gooni gooni ula kulmayey. Hadda waxaan maraynaa iyadiioo markii lala jahri doono dacwadii oo dadkao dhan loo sheegi doono. Wa bacda an qadaa, intuu gutay ka gadaal, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, halaatha sanawaatin, 3 sano, fii sabiili dacwati, dacwada waddadeeda dhexdeeda, alfardiyati ee weliba kelinimo qof qofka loo aaneeyey, wajada, nebigu wuxuu helay sala allahu calayhi wasalama saddexdaas sano dhexdooda aadaanan, dhago, saaqiyatan ee nugul, dhaga u raaracsamayo u nugul oo in wax lagu shuba istaahila una dabacsan buu hela, iyo wa rijaalan, rag saalixiina ee wan wanaagsan, min samiimi Qurayshin, Quraysh qalbigeeda iyo gudaheeduna ka helay, iyo wakayrihaa, cid aan Quraysh ahaynba. Shalana waa soo mara. Wa tamahadat, waxaa isu goglay, lahaa dacwadii, assubulu, waddooyinka ayaa isu goglay. Wa tahaya'a, wuxuu u diyaargaroobay, liduhuurihaa, watahaya'a, waxaa u diyaargaroobay, liduhuurihaa, dacwadan muuqashadeeda iyo soo bixiddeeda, aljawu, jawigiina waa isu bedelay, waa isu jawi daahir u noqday. Ayib, anzala, wuu soo dejiyey, Allaahu alle tacaalaa sarreeye, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, sala allahu calayhi wasalama: wa andir, nebi Maxamedow, u dig, cashiirataka, qoyskaaga xigtada ah, al aqrabiina ee weliba kuu sii dhow, wakhfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga iyo garabkaaga, liman qofkii itabacaka ku raacay ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fa in casowka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad dhahdaa: innii anugu barii'un, beri baan ka aho, shaqo kuma lihi, mimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Waa Suuratu Shucaraa, aayadda 200 iyo waxaa weeye 16. Ayib, nebiga marka waxaa halkan la faray cashiirataka alaqrabiina, qoyskaaga weliba kuu sii dhow, Nebi Maxamed oo u dig. Waa midda labaadee, waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniina, qof kastoo mu'min ahoo ku raacay garabka u raariciyo u nuglow, Nebi Maxamedow. Waa midda saddexaadee, hadday ku caasiyaan oo ku diidaan, weli xaalad dagaalama gaarina, waxaad ku tidhaahdaa: beri baan idinka ah, oo ka bari noqo. Fa jamaca, wuu ururiye, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, cashiiratahu, qoyskiisii, alaqrabiina ee weliba dhowaanshaha badnaayee xigay ayuu isu keena. Wahum ayaguna Banuu Haashimin, Banuu Haashim weeye. Wa macahum, la jirankoodana waxaa ahaa, nafarun, gabal iyo koox oo min Banilmualibi, reer Banilmualib ah.
Fa qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bacda alxamdi, markuu Ilaahay mahdiye ka gadaal, wa shahaadati towxiidi, iyo qiritaanka towxiidka, towxiidka qiritaankii buu wuxuu nebigu yidhi: ina araa'ida, qofka sahanka ahi, laa yakdibu, uma been sheego, ahlahu, dadkiisa. Sahanku waxa weeye reer meel deggan inay rabaan meeshii meel u dhaanto, xoolaha iyo u dhaanta inay u guuraan. Marka waa in la sahmiyo, loo meeldayoo qof loo diro. Qofkii marka xoolihiisaan iyo hantidiisaan iyo qoyskiisaan iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa meel aan fiicnayn oo aan daaqi ku fiicnayn oo aan carasan ahayn oo meel dhibeeda intuu u soo arkay inuu u been sheego yidhahda ina keena waa idinku rarayaaye, dhaqan la yaqaan maaha. Arraa'id, qofka sahankaahi, laa yakdibu ahlahu, ehelkiisa uma been sheego. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, low kadabtu, haddaan u been sheegi lahaa, annaasa, dadka, jamiican, xaalay dhammaan yihiin, maba sheegaya, laakiin hadday xataa dhici lahayd, maa kadabtukum, idinka idinma been sheegeen. Walow qarartu, haddaan kadin lahaa, annaasa, dadka, jamiican, dhammaantood, maba kadinayo, dantoodaan ka shaqayne, maa qarartukum, idinka idinma kadiyeen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, alladii, allahaasoo laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin, ilaa huwa, asaga maahane, innii anugu la rasuulullaahi, Ilaahay kuu idiin soo diray baan ahay, ilaykum, idinka, khaasatan, gooni ahaan, wa ilannaasi, dadka, kaafatan, dhammaan ahaan, dhammaan xaalay yihiin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, latamuutunna, waad dhiman doontaan, kamaa sida tanaamuuna aad u seexanaysaan, walatubcahunna, waa laydinsoo saari doonaa, kamaa sida tastayqiduuna aad u soo toosaysaan oo u soo baraarugaysaan, walatuxaasabunna, waa laydin xisaabi doonaa, bimaa waxa tacmaluuna aad camal falaysaan baa laydinka xisaabi doonaa, walaa tujsawunna, waa laydinku abaalin, bilixsaani, wanaaggii aad samayseen, ixsaana, wanaag baa laydinka abaalin, wa bisuu'i, xumihii aad gasheenna, suu'an, xumaato ayaa laydinka abaalin. Wa innahaa, arrinkuna waxa weeye, aljannatu, janno, abaddan, weligeed jiraysa, aw innaaru, ama naar, abaddan, weligeed. Intaa unbaa jiraysa, ogaalkeeda lahaada. Waxyaalaha nebigu uu kala hadlayo waxyaalo badan oo ay diidan yihiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid a waxay diidan yihiin laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudoon Ilaahay keligii ahayn inuusan jirin. Ilahay keli unbaa jira, wax allaala waxa ka soo haro dhan waa baatil oo ilaahnimo lagu caabudo. Ayaguna taa ma ogolo, waxay leeyihin Ilaahay waa xaq, laakiin ilaahyo badan baa jira. Waxyaalahay diidan yihiin waxaa ka mid ah hadday dhintaan in la soo saari doono oo qiyaama ay jirto oo xisaabi jirto oo jaze iyo abaalmar dambeeto uu jiro. Kulli way inkirsanaayeen gaaladu. Weliba waxaan ka hadlaya mushrikiinta baan ka hadlaya, qoyskii laga soo saaray. Laakiin nebigu hawshaa waa u caddeeyey sal alla alayh wasalam. Wuxuu u sheegay inay janna jirto, naarina jirto, koodii maanta gaalnimo ku dhintana uu naar weligii ku jirayo, koodii iimaanka qaatana uu islaamnimadaas jannada ku gelayo. Intaa markay dhagahoodu maqleen, fatakallama, way hadleen, alqowmu, dadkii, kalaaman, hadal, layinan, ee fudud, hadal dabacsan bay ku hadleen, hayra cammihi, adeerkii waxaan ka ahayn, Abilahabin, Abilahab ah. Abilahab nebiga aabbihi waa Cabdulaahi ibnu Cabdilmuddalib. Dee nebigu wuxuu ahaa Moxamed ibnu Cabdilaahi ibni Cabdilmuddalib. Abulahabna waa in Cabdilmuddalib, oo Cabdulaahi ibnu Cabdilmuddalib iyo Abulahab ibnu Cabdilmuddalib weeye. Magaciisana Cabdulcuza la odhan jiray. Ninkaasaa dadkii ka soo dhex baxay oo wuxuu noqday far dadka ka soo dhex muuqata. Dadkii kale hadal wanaagsan bay ku hadleen, waa fiican tahay iyo waa ka fiirsanaynaa iyo aad umaysan didin, laakiin odaygaana waa hadlay. Fa innahu Abulahab qaala, wuxuu yidhi: khuduu, qabta, calaa yadayhi, labadiisa gacmood qabta, hal xaba ha qabanin, xataa labada gacmoodba qabta buu. Qabla an tajtamica, intaysan isugu imaan, calayhi, dushiisa, alcarabu, carab intaysan isugu tegin. Ninkanoo inagu inaga dhasha, wiilkeennii weeye, waxa uu sheeganayana waxba kama jiraan, balaayaa madax martay. Intuu waxaan sheegtay intay carabi kulligeed isugu tegi lahayd asaga, aynu haddeerba gacmaha qabanno. Fa in sallamtumuuhu, haddaad dhiibtaan, hu asaga, idan markaa daliiltum, waa dulloobaysaa. Haddaan wiilkeenna dhiibno, carab u dhiibno, aan idhahno fahmi weyna, nagala wareega, innagaa dulloobayna. Wa in manactumuuhu, haddaad difaacdaan oo asagoo waxaan sheeganaya aad waxaan ku difaacdaanna, qutiltum, waa la idin laynaya, carabna iskama dhicin karno. Fa qaala, wuxuu yidhi Abuu Aalibin, Abuu Aalib waa rasuulka adeerka asna, Abulahabna walaalkii weeye: wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannee, lanamnacanna, waan difaacaynaa, hu nebiga, Maa inta baqiina aan nool lahay, inta aan jirno wallaahi waanu difaacaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Taalib aydan noqode, imdi soco Maxamedow, dhaqaaji, limaa shay dartiina u soco umirta lagu faray bihi asaga, fariintaa lagu yidhi dadka gaarsii iyo towxiidkaa dadka u sharax lagu yidhi ku soco. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, laa asaalu adeer ka zuuli maayo, axuutuka inaan ku hilaalinayo oo wamnacuka aan ku difaacayo, awooddaydaan kugu hareeraynaya, dhinacyadan kaa istaagaynaa aniga iyo intaan dhalay iyo waxaan awoodo, waana ku difaacaynaa, wa amnacuka. Oo miyaad i rumaysan tahaa meesha imaan karta? Wuxuu yidhi hayra anna nafsii naftaydu laa tutaawicunii iga yeeli mayso calaa firaaqi diini Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii inaan faaruqoo ka tago naftaydaan oggolayne, qabyaalad iyo reer ahaan baan kuu difaacayaa, agtaadana cidi qori kama jabsan karta bi, hal dhin oo ku imaan kara male. Amaa diin ahaan diintii odayaashii horeeto abka soo gaarka ahayd adeertaasaad ugu ogtahay bi. Nebiga markii la yidhi dadkan u dig oo xaqa gaarsii, wa andir cashiirataka alaqrabiin, calaa jabali safaa, nebigii oo koray calaa jabali safaa, buurta Safa dusheeda. Wa fii quduuni daalika, wakhtigaa asagaa dhexdiisa, nasala waxaa soo degay qowluhu ilaahay hadalkii tacaalaa sarreeye, ilaah uu yidhi fasdac caddeeyoo jeex bimaa waxa tu'maru lagu farayo, wa acrid ka jeenso canilmushrikiina mushrikiintana ka jeensaa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa sacida wuxuu koray rasuulullaahi rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalama daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah cala safaa buurta Safa dusheeda. Facalaa wuu koray aclaahaa buurta meesha ugu sarraysa xajara dhagax ahaan, dhagaxdii buurta ugu sarraysay dhaladeeduu kora. Uma hatafa wuu dhawaaqay. Haatifka soo telefoonka lama yidhaahdo, telefoonka soo cod ya qaylo ma leh, wuu qayliyey nebigu, wuu dhawaaqay calayhi isalaatu wasalaam. Yaa sabaaxaah, war waa la idin soo galayey, war waa la idinku waabaristayey, hayaay wey. Wa kaanat kelimaddaani waxay ahayd yaa sabaaxaah ah kelimata indaarin, digid kelimadeed bay ahayd, oo qofkii waa sabaaxaah hadduu yidhaahdo waa qof dhiillo coleed ku dareensiiyey weye, waa la isa soo galay. Tukhbiru waxay kelimaddaasi ka warramaysaa can hujuumi jeyshin ciidan soo weerarki, ciidan weerarkii, ow wuquuci amrin ama arrin dhicitaankii cadiimin weyn. Qofku hadduu yidhaahdo waa sabaaxa, laba mid unbaa la filanaya: ciidan inuu meesha soo galay weerar ah iyo cadow, iyo maya dhibaato kale iyo musiibo kale inay dhacday in laga digtoonaado mudan. Uma jacala wuxuu bilaabay yunaadii inuu dhawaaqayo, u yeeraya butuuna Qurayshin, Quraysh jilibyadeedii, jilibyadii ay ka koobnayd. Wa yadcuuhum uu ugu yeeraya qabaa'ila qabaa'ilo, qoys qoys, isagoo weliba le yaa banii Fihrin, ree Banii Fihriyow, yaa banii Cadiyin, ree Banii Cadiyow, yaa banii Fulaanin, ree bani ree hebelow, yaa banii Cabdimanaaf, ree Cabdimanaafow, yaa banii Cabdilmutalib, ree Cabdilmualibow. Qaylu bilaaba. Falamaa goortii samicuu ay maqleen, qaaluu waxay yidhaahdeen: man waa kuma haadaa kan aladii kaasoo yahtifu qaylinaya? Waryaa maanta qaylinaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Muxamedun, Muxamed weeye ninka qaylinaya. Fa asraca way degdegeen annaasu dadkii ilayhi nebiga xaggiisay u degdegeen sala allahu calayh wasalam, oo buurtii Safo uu saarnaabay ku yaaceen. Xataa ina arajula ilaa ninka idaa lam yastatic hadduusan awoodin an yakhruja inuu baxo ilayhi nebiga xaggiisa oo uu gaari waayo, arsala wuxuu dirayey rasuulan, qof buu dirayey. Qofkii xataa gaari waayo wuxuu la kac, Maxamed baa maanta dadkii isugu yeeray, wuxuu sheegaya bal soo fiiri. Liyandura qofkaasu suu u fiiriya maa waxa huwa uu yahay asagu shaygu ugu yeerayo. Falamaa goortii ijtamacuu ay isugu yimaadeen, qaala nebigu wuxuu yidhi: ara'aytakum weeye halkaas, bal iiga warrama, low akhbartukum haddaan idiin sheego oo idinka warrami lahaa anna khaylan fardo bilwaadi waadiga inay ku sugan yihiin, bisafxi haada aljabali buurtan ayadaa dhinaceedana ay ku sugan yihiin, turiidu xaale ay doonaysa fardahaasi an tuqiira inay idin weerarto calaykum dushiinna, Akuntum ma ahaan lahaydeen musadiqiya kuwa arrinkaa iga rumaysan lahaa? Wuxuu nebigu leeyahaa, haddaan maanta idin odhan lahaa waadigan dhinaciisa, buurtan dacalkeeda, meeshaan dhinaceeda ah, ciidamo farda wato oo duulaanaa jooga, ciidamaduna waxay ku howlan yihiin qaabkay idinku soo weerari lahaayeen, warkaa maanta anoo Maxamed haddaad iga maqashaan maiga rumaysan lahaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam, haa, waa kaa rumaysan lahayn. Sabab waxay yidhahdeen, maa jarabnaa, kuguma annaan ogaan oo kuguma annaan tijaabin, calayka dushaada kadiban been, maa jarabnaa, kuguma annaan ogaan, calayka dushaada ilaa sidqan run maahane. Waxaa sidaan u hadlaya waa gaaladii. Weliga iyo Maxamedow been kugumaan aan arag bay yidhahdeen intaanu kula noolayn. Waa 40 iyo wuxuu jiraa Nebi Maxamed dhowr sanuu jiraa, leanna 40kii asagoo u buuxsamay oo sanadkii 41aad galay ayaa lasoo diray. Kabacdina waxaan soo marray 3 sano oo dacwada hoos u faafinaya, soo ma ahayn? Hadda dacwadii marka 40 iyo dhowr jir weeye. Weliga iyo hal beena kugumaanaan qaban bale, kugumana anaan arag. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, fa innii anugu nadiirun mid idiin digayaanahay, lakum idinkaan idiin digayaa, bayna yaday cadaabin cadaab horti, cadaabkaasoo shadiidin ee daran, cadaab daran horti baan idinka digayaa. Innamaa mathalii tusaalahayga iyo wa mathalukum tusaalihiinnu ka mathali rajulin waa nin oo kale tusaalihii, ninkaasoo ra'aa arkay alcaduwa cadow, fandalaqa markaasuu tegey, yarba'u xaalo uu indha-indhaynayo ahlahu ehelkiisa, ee yatalicu xaaluu soo indha-indhaynayo, wayanduru uu eegaya lahum ayaga soo qooraansanayo, min makaanin meel murtaficin ee sare, lianlaa yadhama saysan u soo weerarin hum ehelku ayaga alcaduwu cadowgu saysan u soo weerarin. Waxaan la mid ahay buu yidhi nin meel sare saaran oo dadkiisii fiirinaya, dadkana ka fiirinaya cadow iyo col soo weeraraan la mid ahay. Marka aniguna waa ninkii meesha sare saarnayo, dee waxyi buu ku saaran yahay, idinkuna dadkii cadowga laga ilaalinayaa tihiin oo shaydaan inaad xarig u gashaan baan idinka ilaalinayaa, waaba u jirtaan aan idinka soo saaro. Fa khashiya ninkii wuxuu ka cabsay, ninkiiba weli tusaalaynayaa nebigu, an yasbiquuhu cadowgaa uu ka baqaya inay kaga soo hormaraan reerkiisii, cadowgaas uu waardiyaha ka yahay buu ka baqay inay ka soo hormaraan. Fa jacala ninkii wuxuu bilaabay yunaadii inuu dhawaaqayo, yaa sabaaxaa, war ka kacaay, waa wareey, war waa la idinsoo galayey. Uma dacaahum wuxuu nebigu ugu yeeray markuu tusaalaha u sheegay ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin ila allahu alla maahane, wa anna muxammadan nebi muxamedna rasuulullahi ilahay rasuulkiisuu yahay sala allahu calayh wasalam. Wa bayana wuxuu u caddeeyey lahum ayaga anna haadihi tan alkelimata ee weedha ah hiya iyadu milaaku dunyaa, adduunyada tii kulminaysay weeye, wa najaatu alaakhirati aakhara badbaadadeeda weeye. Uma xadara waa u digay nebigu hum ayaga, wa andara wuu u digay hum ayaga, wuxuu uga digay cadaab allaahi ilaahay cadaabkiisa in baqow hadday ku sii jiraan oo kusii baaqi ahaadaan calaa shirkihim gaalnimadooda, oo walam yu'minuu aysan rumaynin bimaa shaygii jaa-uu la yimid bihi shaygaba min cindillaahi ilaahay agtii uu kala yimid, agti ilaahay agtiisa uu kala yimid. Wa annahu nebigu maca kownihi wuxuu warkiiba u wadaa, wa annahu asaga waa nebigee, maca kownihi ahaanshihiisa iyadoo ay jirto rasuulan rasuul uu yahay, laa yunqidu inuusan badbaadinayn hum ayaga min alcadaabi cadaabka ilaahay kama badbaadin kara ayaga, walaa yugnii kama difaacaya him ayaga min allaahi min cadaabillaahi alle cadaabka xaggii xaluu ka haday shay-an waxba. Wuxuu u sheego ku yidhi hal cadaabka ilahay oon idinka badbaadin karo daat ahaan ma ay jirto, intaan khayr idiin sheego khayrka haddaad raacdaan cadaabka waad kaga badbaadi kartaan. Wa camma wuu camimay oo wuu guud yeelay haadaa kan al indaara ee indaarka ah, sidaasaa quruxsan, indaar buu ii qoraya goditaan. Wa camma wuu camimay haadaa kan al indaara ee digitaanka ah, dadkii oo dhan buu guud ahaan gaarsiiyey. Wa khasa wuu gooni yeelayoo ehelkiisiina si gooniyu ula hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa macshara qurayshin, Quraysh kulankeedaay, ishtarow iibsada anfusakum naftiinna min allaahi ilaahay ka iibsada, nafta idinku taalla ilaahay ka iibsada. Anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar ka badbaadiya. Fa innii anugu laa amliku idinma awoodo Lakum idinka daran dafca darin, dhibaato idin haysata ama idinku soo wajahan inaan idinka difaaca ma awoodo. Walaa nafcan walaa jalba nafcin, waxtar inaan idiin soo jiidana ma awoodo. Walaa ugnii ma deeqaya cankum xaggiinna min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Hadduu Ilaahay cadaab idinla maago, cuqubo iyo cara idinla maago, waxaan idiin tari kara ma leh, wanaag un baan idiin caddaynaya. Yaa banii Kacab ibni Lu'ayin, ree Kacabkii ree Lu'ayi ka sii ahaayow, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar. Qoys qoysaska Carbeed ka miduu la hadla, qoys yahow ka badbaadiya naarta naftiinna. Fa innii anugu laa amliku idinma awoodayo lakum idinka daran dhibaato walaa nafcan iyo waxtar midna gacantayda kuma jira. Qul innii laa amliku lakum daran walaa nafcan, soo Qur-aan kuma jirto. Daran walaa rashadan iyo nafcan midna rasuulku sala allahu alayh wasalam bixaddi daatihi gacanta kumuusan hayn. Wixii Ilaahay u soo sheego unbuu dadka u caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa banii Murata bni Kacbin, ree banii Murihii ree Kacab ka ahaayo, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar ka badbaadiya. Yaa macshara banii Qusayin, ree banii Qusayi kooxdoodiyey, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar. Fa innii anugu laa amliku idiin hanan maayo lakum idinka daran dhibaato inaan idinka difaaco walaa nafcan waxtar inaan idiin keeno. Yaa banii Cabdishamsin, ree banii Cabdishamsiyow, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar. Yaa banii Cabdimanaaf, ree Cabdimanaafow, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar. Fa innii anugu laa amliku idiin hanan maayo lakum idinka daran dhibaato iyo walaa nafcan waxtar midna. Yaa banii Haashimin, ree banii Haashimow, waa jifadiisa khaaskaad soo maa, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar. Yaa banii Cabdilmutalib, ree banii Cabdilmualibow, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari naar. Fa innii anugu laa amliku idiinma awoodo lakum idinka daran dhibaato iyo walaa nafcan waxtar. Walaa ugnii deeqi maayo cankum xaggiinna min Allaahi alle xaggii xaalu ka haday shay-an waxba. Saluunii iweydiiya min maali xoolahayga xaggooda maa wax allaala wixii shi'tum aad doontaan. Maanta waxbaan idiin tari karaa adduunyada, xoola haddaa idi weydiistaan waa idin siin karaa, laakiin waxaad ogaataan aakhare markay noqoto laa amliku idiin awoodi maayo lakum idinka min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Yaa Cabbaasu, Cabbaasow, Cabbaaskii ibnu Cabdilmutalib ina Cabdilmutalib ahaayow, laa ugnii adeer ma deeqayo ma tarayo canka xaggaaga min Allaahi alle xaggiisa shay-an waxba. Yaa Safiyatu, Safiyaay, Safiyadii bintu Cabdilmutalib ina Cabdilmutalib ahayday, cammata rasuulillaahi rasuulka alle eeddadiisa ahayday, laa ugnii deeqi maayo canki xaggaaga min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Yaa Faadimatu bintu Muxammadin, yaa Faadimatu Faadimoy, Faadimadii bintu Muxamedin ina Muxamed ahayday, Muxamedkii rasuulillaahi ilaahay kuu soo dirsaday ahaa, saliinii aabbay weydiiso bimaa wixii shi'ti addoontidoo xoolo ah. Anqidii badbaadi nafsaki naftaada min annaari naar ka badbaadi. Laa ugnii aabba kuu tari maayo canki xaggaaga oo kaama difaacayo min Allaahi alle xaggii shay-an waxba. Hayra anna lakum idinka waxaa idiin sugnaaday raximan qaraabo, sa abullu aan qoyn doonaa haa ayada bibilaalihaa qoyaankeeda, ay sa asilu waan xidhiirin doonaa haa ayada xasaba xaqihaa habda xaqeedu siduu yahay. Bibilaal haddii la yidhaahdo, ba'da dambe in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo labaduba way bannaan yihiin, bibi iyo biba in la yidhahdo labadaba. Wuxuu ku shabaxayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam qaraabada oo la gooyo xaraaro iyo kulayl buu ku shabahayaa. Qaraabada oo la xidhiiriyana wuxuu ku shabahayaa nebigu kulaylkii noocaas ahaayoo la daminahayo biyo lagu shubayuu nebigu ku shabahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ogaataa qaraabada goynteeda waa lagu gubtaa, qaraabada xiriirinteedana waa lagu guulaystaayo waa lagu liibaanaa. Walamaa goortii atamma uu dhammaystiray haadaa kan al-indaara ee digitaanka ah, infadda way kala tageen annaasu dadkii, wa tafaraquu wayna kala baxeen. Infadda way yaaceen annaasu dadkii oo watafaraquu way kala tageen. Walaa yudkaru lama sheegayn canhum ayaga xaggooda, walaa yudkaru lama sheegaynin canhum ayaga xaggooda annahum ayagu abdow inay muujiyeen aya mucaaradatin wax ka hor imaansho ah Aw ta'yiidin aya ta'yiidin, wax taageera ah, limaa shaygii samicuuhu ay ka maqleen hu nebiga sal alla alay waslam, samicuu ay maqleen hu asaga, siwaa maa shay marka waxa ka soo haray warada ka soo arooray can Abii Lahabin, Abii Lahab xaggi, annahu asagu waajaha inuu la aqaabilay oo kala hortegay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama bisuu'i xumaato. Faqaala Abuu Lahab wuxuu yidhi: tabban, halaag baa kuu sugnaaday, laka adiga, saa'ira alyowmi, maanta inta gelinkeeda ka dhiman gabalku kuuma dhaco. Alihaada ma waxaana jamactana noo soo ururisa? Waalidku hadduu ku habaara soo halis maaha? Abulahab nebigu uu habaaray, ka war habaarkiisa ma umalaysa in la aqbalahayo? Ilaahay ka baq baa lagu yidhi, Ilaahay keliga caabud. Markaasuu le inkaar kugu dhacday. Ma qof Ilaahay keliga caabud oo salaatu kale baa intay inkaar kugu dhacday ku tiraahdid ba haddana lagaa aqbalin? Ilaahay waa ayib, wax wanaagsan maaha, wax kalena ma uu aqbalo. Abulahab markaa asaga inkaar qaba ah, Ilaahay baa asaga habaaray. Fa nasalat, waxaa soo degtay: tabbat, way hoogtay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba, wuuba hoogay, inkaar baa ku dhacday. Nebiga muxuu u yahaa nidhi? Adeer buu u yahay, soo maaha? Haddii diintaa Nebi Maxamed ay ahaan lahayd diin cunsuriyad ku salaysan ama qabyaalad, magaca Abulahab bay qarin lahay oo waxaa la odhan ninkan waa nin laandheera ah, jifadeen iyo qoyskeenu ka dhashay, ahlu xaramillaahi weeyaan, xaramka Ilahay buu deganaa, qoyskii Quraysheed weeyaan, reer Bani Cadnaan weeye, Nebiyullaahi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Waxa weeye waxba loo luqluuqi lahaa. Laakiin diinta Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa diin tuctii kulla dii xaqin xaqah, qof walba boosku taagan yahay wuxuu ku mudan yahay ku siinaysa. Hadduu nebiga la dhashay oo uusan fiicnayn, dee waa kanoo waxba uma tarin nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Bilaal iyo dad aan nebiga waxba u gelin oo qaraabo dhow la ahaynna waxa weeyaan way islaameen oo way guulaysteenoo way liibaaneen. Amaa caamatu Qurayshin, Quraysh badankoodii, fa ka'annahum, waaba ayagoo qad asaabat ay ku habsatay hum ayaga addahshatu, wareer, iyo walistiqraabu, la yaab yaab iyo amakaag iyo dhafoor qabsi baa ka soo haray qoyskii. Nin iska wanaagsan oo Kacbada wax ka dhiso oo beelaha dagaalamo wax ka heshiisiiyo oo aan wax xumaataa lagu aqoon buu ahaaye, kulligiin baa rasuul idiin ahaa, kii khilaafana waxa weye Ilahay waxba looga tari maayo, waa la cadaabahaya. Wareer bay marka la tageen. Xiina waqtigii fuuji uu lagu soo kadiyey bi haada kan alindaari ee digitaanka ah, oo walam yastatiicuu maysan awoodin an yakhtaaruu inay doortaan aya mowqifin go'aan tijaaha daalika hadalkaa loo soo jeediyey ee ka soo horjeedkiisa wax go'aana waa qaadan waaye. Waa ka soo fakaraynaa iyo dib bay ula noqdeen hawshoodii, laakiin inay go'aan rasmiga qaataanoo waa ku diidnay ah ama waa ku yeelay ah waa awoodi waayeen. Muhiimad bay leedahay. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam maanta ma noola, laakiin booskiisii xilkeeda inagu ina saaran yahay inaad dadka inta shirisid oo shir isugu yeertid aad kala hadashid wanaag. Innaga waxaa inugu badan intaynu shirno inaynu ka wada hadallo waxaa weeyaan siyaasi laga yaabo inuusan Ilaahay calaaqa fiican la lahayn oo reerkeenna ah, inaynu waxa weyaan ololeyntiisa iyo meelmarintiisa iyo haddaanu beesha ree heban lahay ninkaana noo caleema saaran iyo ha naloo marsiiyo iyo tig ha naloo saaro iyo waxaasaan ku mashquulsanna. Laakiin inaynu inta shirno aynu ka shirno Ilaahay keligii aan raaligelino, keligii aan caabudno, jannada Ilahay aan isu kaashanno, cadaabka Ilahay aan ka digtoonaanno, dadka muslimiinta wanaag aan kula dhaqanno, xumaanaha iska fogayno, dulmiga aan iska qabanno, dhaqanka wanaagsana inuu dhacaasa inaynu ku shirno ama kabeel ahaan waa nugu yarta. Dhaqankaa marka waa in la xambaaro. Fariintaa nebigu uu xambaarsan yahay waa in la xambaaro. Ilaahay hadduu wax ku siiyey oo aad hadli kartid oo aad aqoon leedahay, shir jaraa-idu qabo, martiqaad ka bixi, lacag ugu dar, salaadaha tukada dhe, masaajid aan isugu nimaana dheh. Waxaa laga yaba in la yihahdo wadaadku wuu khafiifa, hebel diinta ku khafiifay maqla jirta. Diinta Ilahay laguma khafiifo. Ilahay wuxuu leeyahy: alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Quluubtaaba ku xasishaba, xasilooniyo digto waxaa laga helaya deganaansho. Laakiin war wanaagga Ilaahay imaado oo masaajidda u imaado oo wanaagga qaato oo iscafiyo oo isu qalbi fiyoobaado ummadda muslimiinta khayr kula deganaada haddaad tidhaahdid, intaad qado ka bixisid weliba sooryana ugu dartid, waxay u badan tahay in lagaa soo qaada nin wax dhex mareen oo xoogaa maskaxda looga jiro, saasay kaa soo qaadayaan. Walaakinahum ayagu lamaa goortii rajacuu ay noqdeen ilaa buyuutihim guryahoodii, oo wastaqarat ay sugnaatay anfusuhum naftoodii, oo wa afaaquu ay ka soo miirsadeen min dahshatihim wareerkoodii iyo layaabkoodii, oo watma'anuu ay xasileen, dee hadal cusub baa ku yimide, istakbaruu waa isweynaysiiyeen fii anfusihim naftooda, wa tanaawaluu Way aflagaadeeyeen haadihi tan addacwata ee diinta ah. Diinta Nebiyullaahi Moxamed ula yimid bay wax ka sheegeen, iyo walindaara, digitaanka loo digolayo, walcadaab Ilaahay iska ilaaliya. Maxay ku gaareen? Bilistikfaafi. Wa tanaawaluu, waxay ku gaareen haadihi tan ay la gaareen haadihi tan addacwata ee yeeridda iyo walindaara, digitaanka, bilistikfaafi, fudaydsi ay fudaysanayaan, iyo walistihzaa'i, ku jeesjees iyo ku dheelid lagu dheelayo. Fa kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa goortii mara uu soo maro calaa mala'in, jamaaco oo minhum ayaga ka mid ah, sakhiruu, waa ku jeesjeesi jireen minhu nebiga. Wa qaaluu, waxayna odhan jireen: ahaadaa kan miyaa alladii kan bacaa uu soo diray Allaahu alle rasuulan xaaluu yahay rasuul? War kaalayoy, war waa ka ninkii rasuulka ahaya, bal fiiriya. Inay dadka ku soo xiraan ujeeddadoodu ma ahane, waa toosh ku shidid weeye, karaamaday rabaan inay ka xayuubiyaan. Ahaadaa kani ibnu abi kabshata, ma ina abi kabshaha, yukallamu xaal lala hadlaya min asamaa'i, xagga sare? Walla war baa taagan, ninkii ina abukabshahaba maantayta xagga sare inta waxay uga yimaadaa lala hadlaa, iyo wa amhaala daalika, waxyaalaha wax la mida ayay ku hadli jireen. War inuu abukabshahana marka maxaa waaye? Wuxuu yidhi: wa abukabshata, abukabshe, ismun waa magac oo liaxadi ajdaadihi, nebiga awowayaashiis mid ka mid ah uu lahaan jiray, min jihati lummi, xagga hooyadana uga awoowo ahaa. Qad kaana wuxuu ahaa abukabshuhu, kaana wuxuu ahaa qad khaalafa mid khilaafay diina Qurayshin, Quraysh diintoodii. Diinta Quraysh maxay ahayd? Sanam in la caabuday ah, asnaamta caabudi jira, mushrikiin bay ahaayeen. Marka markuu u dulqaadan waayo waxaan arkay ayuu diintoodii khilaafay. Wakhtaara, wuxuuna doortay Abukabsha annasraaniyata, diintii Nebi Ciisuu markaa qaatay oo saxda ahayd. Falamaa goortii khaalafa uu khilaafay Abukabsha, falamaa goortii khaalafa uu khilaafay hum Quraysh annabiyu, nebigu markuu khilaafay sala allahu calayhi wasalama, fi diini, diintiiyo dhaqankiina uu ku khilaafay, nasabuu, waxay u aaneeyeen hu nebiga ilayhi awowga. Awowgaabaa dhaqanxumada lahaa bay yidhahdeen. Awowgaa Abukabshe baa qoyska Carbeed oo meeshaan degan oo xaram ka jooga oo isku duuban inta ka dhex baxay kiristaannimo qaata yidhaaheen. Inaad haddana adigu tirahay rasuul baan ahoo diintiinniiba kuma jiray, mid kale anigu idiin keenayaana, meel fog kamaad keenin bale, dhaqan baad ulahayde, meel xilliyo meel dabarley wax ku wadaan. Maxay saa u samaynayaan? Wa shabbahuuhu, way ku shabbaheen hu nebiga bihi Abukabsha, tacyiiran, ceebayn ay ceebaynayaan darteed, iyo waxtiqaalan, liidid ay liidayaan lahu nebiga darteed, iyo wadacnan, durid iyo duurxul fiihi nebiga dhexdiisa ay durayaan calayhi salaatu wasalaam. Awowgii dhaqan fiican buu sameeyo, shirki buu ka tegayo, diin saxuu qaato, Nebi Ciisuu rumeeyey. Nebiguna war Ilaahay rumeeyo, cadaab Ilaahay ka badbaada buu yidhi, oo dantiina ka shaqeeya. Marka laakiin dadka xumaha ka shaqeeya wax kale hadday kuu waayaan, wanaaggaagii bay xuma u bedelayaan. Hadda ka hor baan sharaxnay. Wastamara, wuu daa'imay oo wuu joogteeyey annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaad dareemaysaa haddii ummaddu ku ataagaan, lagu dacayadeeyo oo wax lagaa sheego oo lagu aflagaadeeyo oo buuq laguu furo oo saxaafadda iyo meel walbata lagaala hadlo oo toos lagugu qabto, mar haddaad shakhsiyo mabda iyo go'aan la tahay, go'aankaaga waa inaadan ka tanaasulin. Ceebaynta in xaqa la ceebeeyo oo la aflagaadeeyo wax laga sheegana waa dhaqankii gaala weligeed ay lahaan jirtay iyo xumafalayaashu. Laakiin qofka muslimkaahi waa inuusan hawshaas ayadaa u liicin, waa inuusan u dabcin. Shayga xaqa aad ku taagan tahay waa inaad ku sugnaatid. Wastamara, wuxuu joogteeyey annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, fii dacwatihi, yeeriddiisi. Wa bada'a, wuxuu bilaabay yajharu, inuu la jahraya biha diinta fii nawaadiihim, meelaha ay isugu yimaadaan, iyo wa majaamicihim, meelaha ay ku kulmaan. Yatluu, xaaluu akhrinaya calayhim dushooda kitaab Allahi, ilahay kitaabkii. Way fahmayaan, Qur-aanku waa carabi. Wayadcuuhum, xaalo uu ugu yeerayo hum ayaga ilaa maa shaygii dacat ay ugu yeertay ilayhi xaggiisa alrusulu, rususha ilahay dhaqanka ilahaan jireen oo ah: yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbuduu, caabuda Allaaha alle, maa lakum, idinka idinma sugnaan, min ilaahin kula caabudo hayruhu alla aan ahayn. Ilaah la caabudo xaqoon Ilaahay ahayn ma lihidine, tolkaygiiyo Ilaahay caabudo. Waa soo dhowaysanaya. Waryaaya gaaloy ma u leh, laakiin tolkaygiiyo bule, isticdaaf waa soo jiidasho. Wa bada'a, asaguna wuxuu bilaabay yacbudu, inuu caabudayo Allaaha alle amaama acyunihim, indhahooda hortooda, lianna fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi, soo ma ahayn? Hortooda inuu ku tukanayo, hortooda inuu ku towxiidsanayo. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada bifinaa'i alkacbati, Kacbada bannaankeeda, nahaaran, maalin cad, jihaaran, weliba isagoo la jahraya, wa calaa ru'uusi alashhaadi, iyo meel ay kulli uga wada jeedaan.
Amin barqankii ama duhurkii uu inta tukado, waa taa sheegno, gelinka horena waa tukan jiray, gelinka dambena waa tukan jiray. Maalin dharaar caduhu inta tukado ayuu weliba qiraa'adii hadduu doono la jahrahaya. Markaas inay saa mashruuc ahayd baa laga yaabaa. Marka ama waxa laga wadaa nahaaran jihaaran, maalin cad un baa laga wadaa. Ayib. Waqad naalat, way gaartay, dacwatuhu, dacwadiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo yeeritaankiisii iyo fariintiisii, bacda alqabuuli, yeelid qayb ka mid ah, xoogaa dad ahaa nebigu helay sala allahu calayhi wasalam. Wa dakhala, waxaa way soo galeen cadadun, koox oo minannaasi, dadka ka mid ah, fii diinillaahi, ilaahay diintiisa, waaxidan hal, bacda waaxidin, halka gadaal, mid mid iyo midmid bay u soo galeen diinta. Wa xasala, waxaa xasilay oo dhacay, bayna haaulaa'i, kuwaa dhexdooda, almuslimiina ee muslimiinta ahee islaamay, iyo wa bayna man iyo dadkii lam yuslim, aan islaaminoo, min ahli beytihim, qoyskooda ah, attabaaqudu, isnicayb, iyo watabaacudu, kala fogaansho iyo kala durugsanaan. Dadkii soo islaamo oo nebiga rumaynayay, dee dad guryahoodii iyo dadkoodii ehelkoodii la nool bay ahaayeen. Qof kasta markuu soo islaamo, waxaa laga yaabaa qoyskii guriga ku noolaayeen iyo asagu inay waxa weeyaan isdagaalaan, la iscolaadiyo, guriga laga soo saaro, alaabta loo soo tuuro, xoolahu laha lagala wareego, la mooraduugo. Sidaasaa dhacaysa. Meeshii rag maqaawiirahoo ayaga agtooda magac ka laha deganoo Quraysheed oo waxa weeyaan reeruhu ay fiirsanayaan oo Carbeed, way tashadeen. Marka mushaawaratu Qurayshin, Quraysh tashigeeda, likafi lxujaaji, dadka xujaydaasay uga celiyaan ay ka tashadeen, cani dacwati, yeeridda. Waxaa la war ninkii waddanka gudihiisuu khaaquul iyo wuxuu ka wadaa dhibaatee, waddanka bannaankiisa dadka ka imaanayo Carabta iyo ummadda kale oo waddanka bannaankii ka imaano, ninka waddanka aan ka qabanaa lihi. Waddooyinka magaalada Maka soo gelayo dhan baa dad marka la fariisi. Dadkaasi marka kulligood waxay ka digayaan Nebi Moxamed sala allah alayh wasalam. Hala yaabin marka ummadda islaamka dadka suuro xumeeyo oo wax ka sheega, argagixisada ku sheega, mayal adagka ku sheega, dadka qallafsan ku sheega, dadka dambeeyooo nolosha ka dhacay oo rimiiga ku sheegay, waa dad gaalo ah, muslimiin ama gaalo waxa weyaan ku kadsoomay. Muslimiintu ayagaa ilbaxnimada iyo thaqaafada iyo khayrka iyo wanaagga iyo nolosha wanaagsanba laga soo gaaray. Marka waxay heshiis ku gaareen wax allaala wixii dee ma jirin markaas ayada ahi, taleefanno la isku waca ma jiri jirin, taar la fadhiistana ma jiri jirin. Marka waxay yidhaahdeen dadka xujayda ah oo magaalada duleedkeeda ka imaanaya ninkaan uga digno. Shir jaraa'id bay qabteen. Marka bal shirkoodii dhegayso. Washma'azat, way qamandhacootay, Qurayshun, Quraysh, min kulli daalika, arrinkaa dhammaantii. Ishmi'zaaska waxaa la yidhahdaa nafarat nafsuhu, qofka naftiisii baa shaygii ka carartoo ka dirtay, ka diday, ama taqabada la yidhahdaa, wuu isgalay qofkii. Washma'azat, way ka qamandhacoto, way ka diday, Qurayshun, Quraysh, min kulli daalika, waxaa nebigu uu wada dhammaantii. Wasaa'a, waxaa xumeeyoo murug ku abuuray, hum ayaga, maa waxaa ra'awhu ay arkeen. Wamaa hiya, mabaysan ahaanin, ilaa ayaamun, ayaamo, maalmo maahane, arrinkuba maalmo kama soo wareegin, xataa iqtaraba, ilaa uu soo dhowaaday, mawcidulxaji, xajka waqtigiisii. Way xajin jireen gaaladu marka, weliba ragguna waxay samayn jireen habeenkii, maalinkii bay xajin jireen, dumarkuna habeenkii. Weliba dumarku iyo ragguba, qofku maryihii uu markuu joogay bannaanka xajka uu qabi jiray, xajka markuu yimaado waa iska bixinahaya, dhar cusub buu gashanaya. Wuxuu leeyahay dharkan hore waan ku soo dembaabaye, mid waxaan rabaa aanan dembi ku gelin inaan Ilaahay ku caabudo, Kacbada ugu wareego. Haddii uu maro helo gato, saasuu samayn jiray. Hadduu waayo, dadku tobalcaaro iyo dayn iyo wax weydiisan jiro, ohan jira war mare isiiya aan ku xajiyo. Hadduu intaa waayo, waa la isqaawinahaya, asagoo qaawan oo muluqo sidii hooyo ku dhashay ah ayuu wareegayaa meesha, ilaa gabar intay xajiday iyadoo wareegayso qaawan haddana xabadda lagu arka suma xataa ma qabto, bay waxay leedahay: alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu. Ragow dhegaysta, cawradaydii maanta ama bannaankii kulli wada taalla ama qayb ka mida la arkahaya, haddaba idiin xalaal maya ifiirinay tir. Anugu mare ma haysto, wax mare isiinaya ma lihdin, xajka ma joojinahayo, laakiin xalaal idiin ma aha, idiin cafin maayo haddaad hal mara iga fiirisaan bay tir. Hawsheeday wataa ka socota. Marka way xajin jireen. Mawcidkiibaa marka soo dhowaaday, dad badan baa isugu imaanaya, dhaqaalaa la keenahayaa, shucara iyo dad gabyaa imaanahaya, dadkii sugaanta iyo waxa weeyaan ku takhasusay imaanahaya, dad aftahanaha imaanaya, odayaal dhaqameed baa imaanahaya. Marka wuxuu is ninku dadkii wuu duufsanhayaaye, ninka dadka laga qabto. Wa ahama, waxaa murugeliyey, hum ayaga, amrulxujaaji, dadkii xujaydaha arrinkood baa wuxuu ku noqday kud iyo qanje. Fajtamaca, way kulmeen.
Nafarun koox oo minhum ayaga ka mid ah waxay la kulmeen ila alwaliid bni lmugiirati, waliidkiina Muqiira ah. Hadda ka hor meelaa kuso marray, maxaa sotaa? Xagee ku soo maray? In Allaha laa yuhliku lmuslixiin ninkiina soo maaha oo Kacbada wax ka dhisaayey, ninkii bay u yimaadeen. Wa kaana wuxuu ahaa daa sinin, da mid u saaxiiba, waayeel buu ahaa, iyo wa sharafin, sharaf, fiihim dhexdooda, nin dhexdooda wuxuu ahaa sumcad kulahoo la dhegaysto, waayeella wuu ahaa. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga: yaa macshara Qurayshin, Quraysh isu imaatinkooda iyo kulankoodow, innahu amariye sha'niye qad xadara waxaa yimid haadaa, qad xadara wuu yimid, haadaa kan almawsimu ee xajka ah, xajkii waad u jeedaanoo waa yimid oo waqtigiisi waa ina soo food saara. Wa inna wufuuda alcarabi, carab wafdigeediina, sataqdimu way idiin soo geli doontaa calaykum dhexdiinna fiihi xajka dhexdii. Waqad samicuu wayna maqleen carab biamri saaxibikum saaxiibkiin arrinkiisa haadaa ee kan ah. Fa ajmicuu midooba oo go'aansada fiihi Moxamed dhexdiisa ra'yan hal ra'yi waaxidan ee keli ah. Walaa takhtalifuuha iskhilaafinina oo fa yukadiba marka uu beeniyo bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Hal ra'yi ka qaata biyo oo aad ka midowdaan. Haddii qaar yidhaahdaan waa saan, kuwo kalena wixii wax ka soo horjeeda ay samaysaan, idinkuna ehel iyo sokeeye xigta aad u tihidin, dadka bannaanka ka imaanaya wuxuu ogaanayaa warkeennu war fadhiya inuusan ahayn. Marka waxaan rabnaa hal go'aana inaan ka qaadanno, dadkaas imaanayo bulsho weyntaasana aan halkaa eray ula tagno kuna qancinno. Ra'yi keena. Marka qaaluu waxay yidhahdeen: anta adugu faqul dheh, adugu waa yahay hadaloo ninkaa waxaan kaga hortegi lahayn, annaguna aan kugu raaci lahayn dheh. Wa aqim noo toosi lanaa annaga ra'yan ra'yi naquulu waan dhahaynaa bihi asage, ama ra'yigaasoo naquulu bihi aan dhahno. Qaala wuxuu yidhi: laa maya. Waa oday khabiir ah, dadkaasoo raba maskaxdooda inaan dhiraan dhiriyo. Bal antum idinku faquuluu dhahaya asmac waan dhegaysane, bal waxa aad ku fakaraysaan baan dhegaysanayaaye, bal wixii ninkaa aan kaga hortegi lahayn oon bulshadaa ku qancin lahayn ee maqashiiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: naquulu waxaan dhahaynaa kaahinun, waa faalalow, dadkuu sixraa, waa faaliye, kitaab gaablow weeye, waxaan uu sheegayana waxba kama jiraan. Odaygu marka Kaahin waa yaqaana, dadka kuhanada iyo hawshooda waa yaqaana, nin la siri kara ma aha. Carabtuna waxaan waxbay ka fahmaysaa. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa asagu Muxamed bikaahinin faalalow maaha bi, taa anaa idinka og bi, waluusan Kaahin ahayn bi. Laqad ra'aynaa waan aragnay bi alkuhaana dadka faalalowga ah. Famaa huwa waxa uu sheegaya ma aha bizamzamati alkuhaani dadka faalalowga ah codkooda. Zamzama waa sawdka, sawdkoodii iyo codkoodii ma leh. Walaa bisajcihim hadalkoodii isku aadanaayo gabay camal ahaayo sajcigahaana ma leh. Qaaluu waxay yidhahdeen: fanaquulu waxaan odhanaynaa majnuunu, waa nin waalan baan leenaa. Waayi waa la dhex maray oo xoogaa maskaxdaa looga jira. Oo ficlan weynay yidhahdeen. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuun. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a waxay leeyihiin ninka qur'aanka lagu soo dejiyo waad waalanta, war isma keenaa. Nin waalan miyaa qur'aan lagu soo dejin karaa oo waxa weyaan waalanba maba iskeeni kartaba. Marka waxay yidhaahdeen haddaad kaa naga diiday, tilaabada labaadi waxa weeye inaan idhaahna ninkaana waa waalan yaha. Marka acmaashiina xajka iska guta, waxa uu sheegaya dhag ha u raaricinina, annagaaba hadda hawshiisa la daala dhacayno la tacaalayna, nin waalan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa asagu bimajnuunin mid waalan maaha bi, hal xabo wallahi usan qabin bi. Laqad ra'aynaa waan aragnay bi aljunuuna waale, annagu waale waa naqaanaa bi, dad waalanna waa arki jir, wa carafnaahu waana garannay bi. Famaa huwa asagu Muxamed bikhanqihi waalida ceegadeedii ma leh. Khanqi waa qofka barta dhuunta inta lagu dhego naqaska in lagu dhajiyo, dadka inta waalan oo marka mararka qaarkood naqasku ku dhagahayaan oo suuxa male bi. Walaa takhaalujahu jiidashadii waalidu qofka ay jiidan jirtayna ma leh. Soo midaana qofka waalan su u socdo marka dambe raadkiisa dib ugu noqonaya, gadaal buu noqonaya, wuu iska daba wareegaya. Waalidii marka iska daba wareegeediina ma u leh. Walaa waswasatahu waswaaskiisiina ma leh. Qof waalan waswaaskiisa ninkaana ma leh. Nin hawshiisu isku toosan tahay oo aan suuxaynin oo aan naqas ku dhegaynin oo aan waalanaynin oo aan waxsi ka noqonayn wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa naquulu waxaan leenahay shaacirun waa gabyaa, wuu gabyaayo, waa nin laashinho afiradiisa tuuranayaan leenahay. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa asagu bishaacirin gabayaa ma ah. Waddaday galaanba asagaa ka saaray, geed allaala geedkay galaan buu ka saaray. Laqad carafnaa waan garannay buu yidhi ashicra gabayga kullahu qaybihiisa dhammaantii waan ogaanay, gabayga annagu waa naqaanaa buu. Zajrahu baxru zajarkiisaan naqaanaa buu, iyo wa hajrahu hajzahu baxru hajziskiisa Iyo wa qariidahu, midkiisa qariidka loo yaqaan, iyo wa maqbuudahu, maqbuudkiisa, iyo wa mabsuudahu. Waa gabyada meelaha laga gabyo, buxuurta laga gabyo wey, baxrulbasiid iyo baxrumaqbuud iyo baxru rajzi iyo waa naqaanaa baa leeyihi. Famaa huwa, ma aha waxa uu sheegayaa, bishicri, gabay shuqulla kuma lehi. Qaaluu waxay yidhahdeen: fanaquulu, waxaan leenaha, saaxiru, waa saaxiroo dadkuu sixraay, iska ilaaliya, yuusan idin sixri. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa asagu bisaaxirin, saaxir ma ah. Cadowgiisibaa waxay ka markhaati kacahayaan wax allaala waxay xumo ku sheegaan o dhan inaan waxba ka jirin. Laqad ra'aynaa, waan aragnay buu yidhi, assuxaara, dadka suxaarta ah oo wax sixra, iyo wa sixrahum, falkooda. Famaa huwa asagu binafhihi, sixirka afuufkiisii ma leh biyo waxaan uu wato, walaa bicaqdihi, guntintiisiina ma leho. Qofka saaxirka ahi timo iyo shanlooyin iyo xargo iyo balaayo intay isku gungunto oo sixirka ku akhriyaa laga yaabaa inuu meel ku tuuro ama qof meel u geliyo, midna ma leh biyo wixiisu. Hadda meel walba waa naga saartay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaadaa, maxay baa naquulu dhahnaa marka? Annagu intaa un baan la sharnimide, qof walbana ra'yigu keenay diidaye, intaa aan keennay mid ka dooro. Qaala wuxuu yidhi: wallahi, ilahay baan ku dhaartee, inna liqowlihi, hadalkiisa waxaa u sugnaaday biyo xalaawatan, macaan. Xalwadda soo macaan lama yidhaahdo? Ninkaasoo hadlaya haddaad aragtaan biyo hadal macaanidiisa waad yaabaysaan biyo. Wa inna calayhi, korkiisa waxaa saaran, la talaawatan ayaa saaran. Talaawadu waa maxay? Waa macaan laftirkeedu, ama waxa weeyaan waa qurux iyo wanaag, xusniga la shay aad u wanaagsan weeyaan. Wa inna aslahu, waxaan uu ku hadlaya asalkiisu, lacidqun, waa laantimireed oo kaleeto, laan timir ah oo taagan, miro iyo rucubno ay ka laalaadaan oo kaleeto weeye. Wa inna farcahu, waxa uu sheegaya furuucdiisa iyo waxa ka dhalanayana, lajanaatun, waa mirihii oo la guranayo, miro bislaaday oo timira oo la guranayaad mooddaa. Alcidqu haddii alcadqu haddii la yidhahdo la kor dhigo, cadqu la yidhaahdo, waa timirta. Alcidqu haddii la yidhahdo la hoos dhigana, waa timirtii miraha raacsanaayoo laga soo guranayay wey, mirihii wey. Wamaa antum, idinkuna, biqaa'iliina, kuwa odhanaya ma tihidin, min haadaa, arrinkan aad soo sheegteen, shay-an shay, ilaa curifa, carafi, waa la ogaanaya, annahu asagu baatilun, wax kama jiraan inuu yahay. Carwakaase waxaad ahdaan bi waa waalan yahay, carwakaase waxaad ahdaan waa saaxir, carwakaase waxaad ahdaan waa gabayaa, carwakaase waxaad ahdaan, kulli dadkao dhan waxay idin ogaanayaan wax allaala waxaad ku sheegtaan been inuu yahay. Waxa uu sheegayana wax laga dultagi karaba ma ahbiyo macaankiisa iyo wanaaggiisa, sababtoo waa kalaamullahi, saamayn buu leeyahay. Wa ina aqraba alqowli, hadal midka ugu dhowaansho badan, an taquuluu, inaad dhahdaanna, huwa asagu saaxiru, saaxir wey. Intii qowlahayo ay soo sheegeen oo shirka keeneen, shirka markii laga shirhayo soo wax lama soo keeno, aalada la wadaagayo, sidaan sidaan soo wax lagama doorto. Wuxuu leeyahay: wax allaala waxaad keenteen midka ugu soo dhowaan odhan karo hadda xoogaa waa un loo qaateen oo inaga socon kara, waa inaan idhahnay ninkaasi waa saaxir. Dadka sidaan ku tashanaya, Nebi Maxamed sala allah alay wasalam gurigiisu iska joogaa, dantaas kama ule, waxaygaasu ugu sheegin in loo shiray iyo in loo showray iyo in la shir qolayaana midna dan kamale, wuu wataa dacwadiis, Ilaahay baa garabkiisa ah. Waa hagaag. Wa qowluhu, hadalkiisuna, sixrun, waa sixir. Intaasaan ku leenahay, asaguna waa saaxir. Hadalkan quruxda badan ee macaan ee nafta u roon ee dhaguhu aadka u dhegaysanayaan ee qalbigiinnana saamaynaya, sixir buu ku akhriya, asaguna waa saaxir, warho iska jira. Yufariqu, wuu kala geynayaa, bihi sixirka, bayna almar'i, qofka, iyo wa abiihi, aabbihi, wa bayna almar'i, qofka, iyo wa akhiihi, walaalkii, wa bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, xaaskii, wa bayna almar'i, qofka, iyo wa cashiiratihi, qoyskii. Meeshay wax ka turaanturiyeen sooma jeedid? Nebigii dadkii raacay oo mu'miniinta ahaa iyo dadkii dadkaasu ay ka soo jeedeen soomaysan kala dhiman, waa wax la arkayo ay u jeedaan. Marka waxay leeyihin hadday islaantaadu kaa diintiisa raacdo, waa sixirkiisi ogow, adiga islaantaadu isqabi maysaan. Wiilkaagu hadduu kaa raaco oo sixirkaa uu raaco, wiilku caasi buu kugu noqon. Haddeerba ogaada, islaamihiinna ilaashada oo carruurtiinna ilaashada oo waxoo dhallinyaradiinna ilaashada oo odayaalow dhagaha ka furaysta, waa nin saaxir ah, hadalkan macaanna sixir buu ku akhriyay. Fatafaraquu, way kala tageen, canhu, odayga xaggiisii bay ka kala tageen, bidaalika, laakiin go'aankaasay ku tageen. Shirkii jaraa'id waa la gebagabeeyey. Marka waxaa lagu gebagabeeyey in la yidhaahdo Nebi Moxamed waa saaxir. Waxaa cajiib ah, waxay isku raaceen ereygaasuna inuu been yahay, ayagaa isku raacsan, tol dhan baa waxay isku raaceen oo weliba raggii ugu faseexsanaa ah. So asagu muuse odhan maa huwa bisixrin? Soo muuse maa huwa bisaaxirin laqad ra'ayna suxaara wa sixrahum.
Sixirna annagu waa naqaan, kuwa wax sixirna waa naqaanaa. Muxamedna wixiisu sixir ma aha, asaguna saaxir ma aha, ayaguna waa og yihiin, laakiin waxay isku raaceen been. Beentaasaa la isku raaca, waa la kala tegey. Marka shirkii jaraa'id beentaasaa lagu gabagabeeyey, shir baas buu ah. Wa jacaluu waxay bilaabeen yejlisuuna inay fadhiisanayaan bisubuli nnaasi, dadka waddooyinkooda. Isbaaro ma arki jirta? Isbaaradu haddaba bilaabana moogta, waagaas waa jirta isbaaradu. Wadooyinka dadka xajka u soo socdoo Nebi Moxamed baa maqli lahaa. Nebiga xajku wuxuu rabaa dadku markay xajinayaan qabiil qabiil inuu ugu tago oo inta salaama yidhahda rasuul ilaahana ay rumeeye, laa ilaha illa dhaho, waad liibaanaysaan. Wadooyinkii dadku ay soo geli lahaayeen baa marka waxaa la fariisiiya dad. Xiina qadimuu, dadku markay u soo gelayaan lilmawsimi xajka, laa yamuru ma soo mara bihim ayaga axadun qof ilaa xadaruu way uga digayeen hu nebiga sala allahu alayh wasalam. Xaggee u socotaa xajka? Iska jir, nin saaxira xajkii sanadkan fadhiistay, weliba wax sixiroo macaana wuu wataayo qalbiga soo jiidanaya, isjira. Wadakaruu way u sheegaan ruuxaas, lahu ruuxaas, amrahu nebiga arrinkiisa sala allahu calayh wasalam. Fa carafa way ogaadeen annaasu dadkii amrahu nebiga arrinkiisa qabla an yarowhu intaysan arag ow yasmacuu ama aysan dhegaysan minhu asaga. Ayagoon weligoodba Nebi Moxamed il ka daawan, wax uu leeyahayna isaga aysan ka maqal, baa meel walba waxaa gaartay nin Moxamed la yidhaahdo oo wax macaan wata oo asagu hadal macaan oo hadalkiisu dadka soo jiidanahayo oo saaxir ah, wixiisuna sixir yihiin, baa xajka idinka horreeya, ogaalkeeda ahaada. Marka dareen baa la wada qabaa. Marka dadkuna mar hadday dareen wada qabaan oo la yidhahda meeshaan balaayaa ka jirta, waaba kusoo yaacanba soo mida arag, waaba waxaa dad badan baa usoo dhuumanhaya. Wa jaa'at way timid ayaamu lxaji, xajka maalmihiisii. Fakharaja wuu soo baxay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xaggee buu u socdaa? Ilaa majaamici alxujaaji, dadka xujayda meelihii ay isugu imaan jireen iyo warixaalihii meelaha alaabtu u taalay. Leanna marka xajka la yimaado qolo walba meel bay degaysaa, alaabtooda dhiganaysaa iyo sahayda. Wa manaasilihim iyo meelahay deganaayeen. Wa dacaa wuu u yeeray hum ayaga ila lislaam, islaamka. Bal u fiirso, asagoo intaas oo shir laga qabtay, asagoo waddanka dowladdii ka jirtay iyo dadkii ka jiro o dhan ay isku raaceen Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam in lagu tilmaamo saaxir, wixiisuna sixir ay yihiin, waxa weeyaan uma dhutin umana joojin. Nebigu sala allahu alayh wasalam dadkii diintuu u sheegay. Si kasta ha laguu sumcad xumeeyo, waxna ha lagaaga sheego, shayga xaqa iyo wanaagga mar walbeetaba guul baad ku gaaraysaa, garab taagno. Wa qaala wuxuuna ku yidhi lahum ayaga: yaa ayuha nnaasu dadow, quuluu waxaad dhahdaan laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa alla maahane, tuflixuu waad liibaanaysaan. Soo hadal macaan maaha? Abulahab baa gadaal ka taaganoo wuxuu lahaa: maxaan idin ira hadda ka hor? Soo laydinma oran hadalkiisu waa macaan yaha? Abulahab baa daba taagan, bal fiiriya. Wa tabica waxaa raacay hu nebiga Abulahabin, Abulahab. Ma inuu rumaysan yahu u raaca? Maya. Yukadibu xaalo uu beeninayo hu asaga, beentii weeye. Waxay sheegaan kutub siyar qaar ka mid, gadaal buu taagan yahay. Quluu laa ilaaha ila allah markuu yihahdo, gadaashiisa wuxuu ka yidhahdaa ma hadlaya, waa shib, waxba kama jiraan, beentii weeye, iska ilaaliya, annagaa naqaana, adeerkii baan ahaa, anaa dadka u xiga, marka iska ilaaliya. Wa yu'diihi weliba wuu dhibaye, af iyo adin wuxuu ula tegi karaba waa dhibahaye. Fasadarat way laabatay. Suduurka waxa la fulitaan, way fuleen sanadkaas, way laabteen. Xoolaa loo isticmaala, laakiin hadda way laabteen waay. Alcarabu carab min daalika kaas almawsimi ee xajka ah, sanadkaas xajkaas way ka laabteen intay xajiyeen. Walxaal qad carafuu ay garteen amra rasuulillaahi, rasuulka alle arrinkiisa sala allahu calayh wasalam. Meeshaa nin iyo reerkii iska soo horjeeda oo dadka laa ilaaha ila allahu ku haya dhaha oo liibaan ugu baaqaya inuu joogo ayagoo maqlay, laakiin laga digoo la yidhi wuxuu waa sixir, ayay la laabteen. Wantashara wuu faafay dikruhu sheegiddiisa iyo in laga sheekeeyo fii bilaadi alcarabi, carab dhulkeeda kullihaa dhammaanteed. Raggii hadday xujaydaha noqdeen, dadkii markay xujaydii noqdeen, dee waa la iswaraysanay, ba sanadkan xajki ka warrama, balaa ka dhacday baa li. Nin wuxuu yahay aan la garanayn oo Maxamed la yidhaahdo oo nimankii Qureysheed ka dhashay oo xaramka deganaan jiray, ninkii baa wuxuu yahay rasuul ilaahi baan ahaa, laa ilaaha illa allaahu dhaha waad liibaanaysaan. Tolkiisna waxay noo sheegeen inuu ninkaasu saaxir yahay, wuxuu watana ay sixir yihiin. Meel walba marka fariintaasaa gaartay nebiga, intaasaaba anfacday sal alla alay wasalam. Mar kastoo diinta la caayo oo wax laga sheego oo la suuro xumeeyo oo dadkeeda wax laga sheego, Ilaahay wuxuba uga dhigaaba, way ku liibaantaaba, barwaaqay ka sii qaadaysaa. Qisada noocaana iyo inay shirkan galeen waxaa wariyey alimaamu alxaakim ayaa wariyey raxmatullaahi calayhi. Cabdullahi bni Cabaas bayna mawquuf ku dul joogtaa, waana saxiix, waana saxiix. Marka waxaad ka dareemaysaa halkaas waddo kasta oo ay gaaladu u marayaan, u mari karaan inay diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ku hagardaameeyaan, way u marayaan.
Shir bay gelayaan, har iyo hameen bay ka shaqeeyaan, da'yartay waxa weeyaan wax u sheegaan, dhallinyaraday siminaarra u qabtaan, wax walba waxay saa u samaynayaanna waa diinka Nebi Moxamed qaabkii dadka looga fogeyn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ogow, diinka Nebi Maxamed wuu guulaysan, guri walbana wuu geli. Waxa sharafta u baahan inaad ka raadsatid waa adiga. Adiga diinta kuma baahna, adaa u baahan inaad wax ku noqotid. Maalinkii meel kaleeta aad uga daldoorsatidna dulli maalinkaasaa kugu horraysa. Ku dheganow meel kastoo aad tagtid, meel kastoo aad joogtid, halkan joog, meel waddan kaloo gaala joog, waddan islaan joog, meel islaamka lagu cadaadiyo joog, meel ay xorriyad ku haystaan joog, muslim diintiisa ku dheggan waa inaad tahay, Ilaahay isu dhiibay waxyigiisa. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.